Ninka Cantoosha waa kaasaa, waa ujeediin maqaayad meesha oo maslaxa la weydiina beenbeen oo.
Waxaa maqli jiray maraankiina Xaaji Mataan ee xeryaha dowladda geli jiray, Catoosh Yare oo hoteel looga yeedhay oo la yidhi kaale cuntada noo dhadhami dhayla waaye, ayaa goobtii hoteelka ee uu dhadhamada usoo raadsaday waxaa fadhiyey odayaashii afka duubnaa, Sheekh Cali Dheere iyo odayaashiisii. Balila eg.
Ninka Cantoosha waa kaasaa, waa ujeediin maqaayad meesha oo maslaxa la weydiina beenbeen oo wax ku cunuu rabaa.
Nimanka cimaamadaha xidhan ee sii jeeda waa sida la sheegaye, waa odayaashii waaweynaa ee xabaalaha Ilaahay ku ridee, maganaysaaye, yaa afka duuban jiray.
Ninka Cantoosha waa kaasaa, waa ujeediin.
Catooshyaru baa sidaa usoo eegay, sidaa waxa fadhiya nimankii amirada sheegan jiray ee isqarxin jiray, magaranaysa, garhkuna intaa la ekaa. Catoosh Yare kulaha, "Abuu Macaano, maxaa waaye sidan? Aniga waxay ku tirahdeen dhaylaa dhadhaminaysa, cuntaa dhadhaminaysa, maashili moofe maqmaqra. Halkama waxay igu yeedhaan in aniga nafta yar layga dhadhamiyo, calaasha nafta layga qaada de. Kee waaye kaas? Kee waaye kaas?" Xuf goor uu kabihii, nigiskii, kastuumadii, surwaalkii ka cararay mooye, Catooshyareed muddo shaydaan la naaray ayaa xuf yidhi. Arrinta kalea nihaya waxaa ka mid ah oo weliba aan aada ula yaabay, gabadhay Hodan Online habeen iyo maalin waxaa cayl looga dhigayaa waad guursatay.
Kaaga soo qabsan lahay, dhegeysta, waa Hodana.
Okay, haye.
Waxaan la yaabanaha waxay tahay, ma diintiiba saan ku ogeyn laga bedelay mise si cusub bay noqotay? Taas horta waa su-aasha koowaad. Tan labaadeen rabo inaan weydiiyo gabadha idila qolka soo furatay iyo gabdhaha u saaranbo, idinka wixii la guursanayo, wixii lasoo qaadayo, wixii soo tegayo, wixii la maxaa walaalayaalow idinka galay? Howl la-aan may idinka tahay? Ma faduul bay idinka tahay?
Waxa ay tidhi, waxaan aada ula yaabsanahay, ma diintii Islaamka ayaa wax laga bedelay? Calaasha waxay kule uga jeedaa dee Hodan Online way guursataa, cay maahay, cay kale ii keena. Tan iyo ambiyadii ayaa la guursan jiray oo taas ceeb maahee. Hablihii Soomaaliyeed haddii laga dhinto, ma waxaa leedihiin sida Hindida ayay asay qaadayan ilaa qiyaamaha oo la guursan maayo? Ama sheekada maa fahmin, ma Hindi baynu noqonay? Ya are barbakanahi tumhara biyaar kartahu ya.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo muda aragtidayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga raalli ahaada, muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay waan ka tuuray, farsamo cilado arrimo badan baa jira oon ka tuuray. Muuqaalka like inoo saar, like-ta, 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 iyo inaan ku wada hadlin. Kanalkana subscribe iyo saan gambaleen kala furo. Waxaan aada ugu qoslay horta muuqaal maalmo dhawood la soo dhigayay, uma fiirsan, maantaan u fiirsado. Waxaa la leeyahay, waxaan maqli jiray maraankiina Xaaji Mataane xeryaha dowladda odhan iska geli jiray de. Ninkii Catoosh Yare waxu dheer loogu yeedhaba oo la yidhahdo kaale cuntada noo dhadhami, daylada dhadhami, isagiibaa la dhadhamin gaadhay. Sheekh Cali Dheere, alla Catoosh Yare macaana, mar baa la liqi gaadha baa kuri. Bal ila daawo Catoosh Yare oo hoteel soo galay oo ciidamadii yaa galay, ila eg.
Ninka Cantoosha waa kaasaa, waa ujeediin maqaayad meesha oo maslaxa la weydiina beenbeen oo wax ku cunuu rabaa.
Ukaadi, waxaan aada ula yaabay siduu usoo eegay Catoosh Yare, siisu lahaa cuntadii meeday, muufadii meeday, macasaradii meeday, cambuuladii meeday, aan dhadhamiyii aboo meeday, si u lahaa ayuunba xagga sidaa u eegay. Mise wada kuwii isqarxin jiray kii ugu weynaa Sheekh Cali Dheere ayaa fadhiya meesha. Kee waaya kaas? Kee waaya kaas? Intaan lay dhadhamin aan ka carar oon aniga hay dhadhamin. Xif u fiirso.
Ninka Cantoosha waa kaasaa, waa ujeediin maqaayad meesha oo maslaxa la weydiina beenbeen oo wax ku cunuu rabaa.
Maslaxoy walaalo, waa caadi horta, dadku way ishabaaraan, laakiinse ninka inaad kusoo habaarto, Ilaahay waxaan kuu barinay qoladii isqarxin jirta ha isku kaa qarxiso, ha ku dhadhamiso, xaashaa waduud.
Taas waa xeerka bax. Ninka habaarin eeg, habaarku waa 4.5. Habaar ka tan weyn eeg, tusaale ahaan imarka dhaktarka markaad tagto, daawo tankaaga ah oo aan wadnuba iskaa taagayn ayuu kuu qoraya, laakiin mid kaa tan weyn kuu qori maayo. Arrimaha adoo ka duulaya, Maslaxoy, inaad Catooshiro habaar yar yariisa yariisa oo aan waxba ku noqonayn inaad magaraysa ku habaartabe oo tidhaahdo Ilaahay waxaanu ku barine waxaad dhadhamisaba waa inaad tidhaahdabe, laakiinse inaad tidhaahdo Ilaahay waxaanu ku barine Sheikh Cali Dheere afka uga gal, wallahi taas waa xaaraan walaal, waa cadaawada horle walaalo, ka daa, ka daa walaalo, istakfirullah dhe. Intaas waa iga kaftan. Kii ugu beenta badnaa baa hadal haya isaguna.
Catooshira ninka la leeyahay iyo Maslaxo malagiinaa galay. Haddaama kuu sheega aniga, ama rumayso ama ha rumaysan, waktigaagaa dhiman, laakiin malaggiina waa uu galay, because shalay amiiradii oo qadaynayay dalaq iska dheheen moogta Catooshira iyo tiimkiisi dalaq dhaylada saas waaye, maqaayadda saas waaye.
Ukaadi, inkastoo ninkan isaguna been badan yahayniyo, ninkan wuxuu ka mid yahay raggii aanan waxba ka qorin oo nimankii odhan jiray Ikraan Tahliil way nooshahay. Ikraan Tahliil miyaada markaa ma akhiray ku nooshay? Ya laa xawla walaa quwata illaa billah. Aniga waxaa leeyahay Catoosharow, abowa waa ka xumahay, balaayo horlaad luqunta u gashee, waa lagu dhadhamin gaadhe, haw noqono. Waxaa lay tusay afkaagi, afkaad saa kala hayso oo sidaa loo dhadhamiyaa lay tusay, oo Cali Dheere saa yidhi, caloosha yaray waliba dee nooc calool yar baad yeerato, kirish yar baad yeeratay. Ya no, maxaan cuntay baryahan? Ma digaaggii ba halka ku fadhiistay? Arrintaas way iga kaftan. Ka soo gudub, arrin xaqiiqaa baan ka hadlaya oo kale. Waxaan aada ula yaabay gabadhan Hodan Online la yidhaahdo ayaa baryahan waxaa caayo looga dhigayay. Hodan Online way guursatay, nin bay aroostay, xalaal bay ku guursatay. Waaraan su-aalaan weydiiyey, guurka goorma cay noqdaniyo xalaash? Markaas sinada ayaa ammaan lamiya qofku inuu sinaysto oo qof aanu guursanin maganaysa halkaa ay wada seexdaan, kaasaa maqnaa, kaas mala wax wanaagsan. Hodan Online oo cay looga dhigayo nin bay guursatay, bal maxay ku jawaabtay? La dhegeyso.
Ma diintiiba saan ku ogeyn laga bedelay mise si cusub bay naqatay? Taas horta waa su-aasha koowaad. Tan labaadeen rabo inaan weydiiyo gabadha idila qolka soo furatay iyo gabdhaha u saaranbo, idinka wixii la guursanayo, wixii lasoo qaadayo, wixii soo tegayo, wixii la maxaa walaalayaalow idinka idinka galay? Howl la-aan may idinka tahay? Ma faduul bay idinka tahay? Ma waxay idinka tahay diinyari may idinka tahay? Waa midaan la yaabanahay mise idinka?
Anaa kaaga jawaabayna, soo kufi, anaa kaaga jawaabaya. Haye.